Magaalada Gaarisa ee gobolka Waqooyi Bari ee dalkani Kenyana waxaa laga furay maxad lagu baran doono ciyaarta loo yaqaano karateyga oo ah nooca dagaalka. Warkaasi waxaa magaalada Gaarisa ee xarunta gobolka Waqooyi Bari inooga soo diray waryaheena Haashim Ow Baraar.
Fighting stance. Start.
Markaad aragto laagga dheer ee madaxaaga dul marahaya iyo isdabamarka degdega, waxaad dareemahaysaa in dagaalkani yahay mid halis ah, ayna adag tahay in loo babacdhigo. Karatey waa dagaal halis ah, ruuxa tababarka haystana waxaa xaqiiq ah ruuxa uu gacan u qaado, haddii uuna ahayn mid isaguna dagaal hayb yaqaana, inuu afka ciidda u darihayo. Habdirirkan oo ay horay saxaafadda Soomaaliyeed u tabisay in aan magacaan karatey ahayn loo haynin, ayaanu dabagal ku samaynay, waxaanuna ogaanay in la yidhaahda taekwondo. Qaab dagaaleedkan ayaa lagaga dagaalamaa wadamada indhayarta, siiba Korea iyo Jaban.
Fighting stance.
Haddaba Gaarisa waxaa ka furmay macad lagu barta dagaalka halista. Waxaanu wax ka weydiinay ardayda macadka wax ka barta isbeddelkooda awoodeed.
Waxaan hadda biranayaa muddo 4 bilooda. Muddada 4ta bilooda isbeddel weyn baan isku arkay oo ka bedelan kii horeete. Hadda matalan oo kaleete feerhka sida loo tuuro oo kaleete, matalan feerhka sida loo tuuro oo kaleete maanan fahmi jirin. Haddana qofkan ku dhufta waxaan isleeyahay meel baad kaga imaan kartaa. Markii horeete haraati ma tuuri karin oo kaleete, feedh oo kale ma tuuri karin, laakiin hadda waan tuuri karaa. Qof iyo lababa inaan iska badbaadin karo oo aan tababar qabin baan aaminsanahay. Marka ma waan isku kalsoonahay. Haddana inaan hor kasii wadaan raba haddii Ilaah yidhaahdo, oo aan maaragtay meel sare ka gaaro ilaa iyo heer aan awoodi karo inaan 10 ilaa iyo 12 qof inaan iska dhicin karo.
Kwa vile nimeanza taekwondo sasa, kama sisi kama zamani, saa hizi sasa nikipewa watu watano, 10, wote naweza piga na niwalalishe wote chini. Mkono yangu sasa tuna train sana hapa, mkono ukigonga mtu sahii naweza kuambia nikigonga mtu, mtu anaweza kufa na sijui kama ataamka tena. Na tena mguu zote tumetrain, mateke tunatupa, watu hata kama 10 wakinivamia sahii wote naweka chini bila kubembeleza yote.
Bal iminkana macalinka macadka iyo sida uu u diyaariyay ardaydiisa ha inooga warramo.
Na taekwondo hapa tulianza July last year 2017 na mpaka sasa hiyo tuna train wanafunzi hapa Garissa. Wanafunzi ambao tunaongelea ni hawa, na so far sasa hii tulifanya mtihani wetu wa pili ambao ni yellow belt, na kulingana mahali tumefika sasa hii wanafunzi wako sawa. Sisi tuna train wanafunzi taekwondo. Taekwondo ni part of martial art ambao katika imetoka Korea na sasa hii ni sport dunia nzima. Kuna sparring, kuna self defense, kuna vile vile pia body management. Pia huwa kuna tuna train aerobics pia. So tulipoanza Garissa Taekwondo wanafunzi wamefurahia zaidi na wamepata ujuzi wa kutosha tayari sasa hii.
Ugu dambaystiina digniintu waxaa weeye qofka yaqaana dagaalkan halista inuu awood badan leeyahay. Ogow. Haashim Maxamuud, RTN, Garissa.